Kolleyn halkan caawa waxaan munaasibadan iskugu nimidnay waxa weeyaan hanti ka timiday dibadda Ingiriiska oo kolley in lagu wareejinayo guddoomiyaha Xuseen Iidle. Kolleyto munaasabadda tan deeqda lagu guddoonsiinayo degmada Saylac caawa, maxaan ku dhahay, nasiibka u yeesheen la kulmay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana weeyaan kolley gabdhaha Ingiriiska jooga ay, maxaan ku dhahay, Safiya Cali Kariiray ka madaxda ahayd oo berigiiba ballanqaadyo badan qaadeen, Ilaahay khayra siiye, iyadoo deeqdiina TV-ga laga arki doono, guddoomiyaha lagu wareejin doono. Kolleyn aad iyo aad baan, maxaan ku idhay, ugu mahadinaynaa, aad iyo aad baan, maxaan ku idhay, ugu mahad celinayaa. Sidaa aad usoo bilowdeen usoo wada, inigoo awalba bixin jiray kuwaayo kuwa ka daran. Indhihiina aad u aragteen Saylac, waanaad aragteen Lughayaad aragteen, dhulkeenu siduu yahay waad aragteen. Kolba wixii, maxaan ku idhay, aad qaban karaysaan baasaa loo soo qabanayaa. Haweenkuna ragga kolleyta uu ka fiican yahay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, "Quraan ururtay mulac waa jiidaa." Haddii ninba wax yar un qabto, mustaqbalka dhulku iska wada dhismi. Maxaan ku idhay, macaawimo fiican bay u noqonaysaa. Lacagta magaceeda meesha lagu magac dhabay ee halkan dib uga arki doontiin. Aad iyo aad baan ugu farxay, aad baanad u salaamantihiin dhammaantiin, inanta soo dirtay iyo intay ka soo ururisayba aad iyo aad baan inagu mahadnaqnay. Salaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sidaa suldaankuba sheegay aanu caawa ku wareejinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Xuseen Iidle lacag ay soo direen haweenka ku nool cariga Ingiriiska, ay soo ururiyeen oo ay ka madax tahay oo ay soo ururiso, isku xilqaantay kadib markay aragtay baahiyaha jira aan soo wada marnay. Safiya Cali Kariir baan marka u horeysa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha ka jisaa-isiiyo hawsha ay gashay ee ay kasoo baxday iyo inta ay kasoo ururisayba. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaana rajaynaynaa inayna tii u dambeysay inay ahayna tii u horreysay ay tahay, anad wadi doontaan. Inta kale arki doontana waxaanu ugu aanu maaragtay ogeysiinaynaa in ay ku daydaan walaalahoogaasi mucaawanada usoo bixiyey in lagu dayactiro iskuulka Saylac oo aada u maaragtay burbursan, in lagu dayactiro loogu talagalay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in aad insha Allahu tacaala ku dayataan gaar dhammaan haweenka ku abtirsada gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, in aad isku xilqaantaan si aynu wax ugu qabsano dhulkeenna iyo dadkeenna. Awlaadaas lagu dayactirayo ah awlaaddii madaxdii berrito mustaqbalka ee dalka. Waana salaamantihiin, wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku hayaa $3,050 oo ay soo direen gabdhaha walaalahaya ee jooga Britain, Ingiriiska, taasoo ay magaalooyin badan ay hablahaasi joogaan ay kasoo kala qaadeen Leicester, maxay, Bristol, Birmingham iyo London. Intaas baa laga soo qaaday. 3,000 walaal way yara raagto, bil baanu haynay. Bishaana maxay walaalkeen Xuseen ayaa hawl qaran ku jiray, shaqo qaran buu ku jiray. Maantuu fursad u helay, waa annagaa imika ka gaadhsiinay ee u dhiibayna. Walaal Xuseen, waad iga guddoon 3,050 ay walaalheen soo dhiibeen. Waxa weeyaan hablihii soo diray ay Safiya Cali Kariir ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay gabdhahaasi wax weyn baad tarteen, wax weyn baad qabateen. Markii aan baahihii kusoo marnay, aanu soo marnay laga bilaabo Qulinjeed ilaa aan kusoo wareegnay Saylac, ilaa iyo maxay ahayday Lughaya, Garbadadar, ilaa maxay ahayday Fadhixun, ilaa halkana kasoo galnay ilaa Baki. Maalintaas wixii aan indhaindhaynay, hablahaasi waxay ballan qaadeen hordhacoogii weeyaan. Waanan ugu mahadnaqayaa dhammaanba gabdhahaasi. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waddankiinana sidaa ugu shaqeeya. Waxayna iisoo sheegtay, ballan qaaday in waxa kalena ina ay ku xigi doonto dikadii Lughaya oo iyadana ay sidaasoo kale aan ugu soo ururinayaan. Wayna mahadsan yihiin, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Iyagana waxaan leeyahay meesha aad joogtiina Allah idiin sikhiro, ummadana Allah idiin sikhiro. Walaalaha kale meelaha kale joogana waxaan leenahay way idinka arkayaa hablaha iyaga intii ugu horreysay soo direen. Iga guddoon, Xuseen Iidle. 600 waxaa soo diray Bristol, waa 600 oo pound. 340-na poundna waxaa soo diray London. 770 pound iyo 50 dollarna Birmingham baa soo dirtay. 300-na Leicester baa soo dirtay. Saasay usoo kala dhiibeen gabdhaha halkaa jooga Ingiriiska, iyagoo mahadsan.
Waanaad mahadsan tahay.
Gudoomi, waad mahadsantihiin. Suldaanka agteeda fadhiyo mahadsan yahay. Gabdhaha kale ee igu soo wareejiyey inta goobjoogan bay mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale iyadana mahad intaa lagu celinayaa gabdhaheena jooga UK, in badan isku taxallujiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmadeena Saylac, iyagoo horeyna u indha-indheeyey dhibta saaran, siiba iskuullada oo ah bayska nolosha bini-aadanka ah, waxbarashadu ay tahay. Waana ku faraxsanahay. Waxaanan ogahay sida aad jeceshihiin inaad degmadeena usoo dhistaan inay tahay mid inagu weyn oo aad ka xanuunsanaysaan wixii aad ku aragteen, siba xagga waxbarashada dugsiga ka muuqatay hoose dhexe Saylac. Hadduu Alla yidhaaho, waana guddoomay, waana ku fulin doonaa wixii aad usoo codsateen, kabineeyadii, berkadii biyaha iyo weliba intii kale aan ka gaari karno hadday meelaha qaarkood ay noqoto talbiiso, iyadoo horeyna gabdho kale usoo direen Holland jooga $788 oon ka guddoomay, ay usoo dhiibteen gabadha la yidhaahdo Caasha Mama Malyun Bagaale. Iyaduna waan hayaa inta shaqadiina ilaa iminka gacantaaba lagu jiraa, waa socotaa. Wayna mahadsan yihiin gabdhaheena isku taxallujiyey inay nagala qayb qaataan dibudhiska degmadeena Saylac, iyagoo weliba meel dheer jooga. Ururintuna inay sahlanayn oo kolley dhul badan ay isku soo martay. Wayna mahadsan tahay gabadhii u guntatay, Safiya Cali Kareer, inay wixii ay aragtay u gudbiso gabdhaheen walaalaheeda kasoo kala jeeda saddexda gobol, Salel, Awdal iyo Gabiley. Waana ku faraxsanahay. Waxaana Ilaahay naga rajeynayaa meesha ay kasoo baxday wax khayra ilo Ilaahay nii geliyo.
Aamiin.
Oo maxay ahayde ifka intaa joogtaana oo Ilaahay inaga hayo wax dhiba, aakhirana halka fiican ay Ilaahay nii geeyo miisaanka khayrka ah. Waxaan kaloon codsanaynaa inay ku daydaan gabdhaha kale muxsiniintii sidaa ay gabdhaha uga qayb galeen, iyadoo weliba degmadeena Saylac maskiidka qadiimiga ay uga soo direen gabdho jooga Minnesota, UK, America, 3000, $2,300 ay yidhaah. Weliba iyakuna maskiidkii waan gelinay, waanan u duubnay maskiidka qadiimiga ah oo jira 400 oo sanood in ka badan. Gabdhahana iyakana waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Meeshii ugu habbooneyd baad inahuna dhigteen oo sadaqatuljaariya ah. Kuwa maantana waa sidoo kale, waa sadaqatuljaariya. Wayna wala mahadsan yihiin kuwiina hore iyo kuwiina dambo iyo kuwa soo socda intuba. Waanan ku faraxsanahay inaad nala dhistaan degmadii. Diyaar baad u tihiin, waanan sidaasaa micnahana u gartay, waanad ku faraxsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Gabdhaha guddoomiyana sidaas oo kale, bahda saxaafadda walaalkay ila joogana waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyana jiray, sidaan imika u xusnay, gabdhaha kasoo diray UK, Ingiriiska, 3050-ka, iyo gabdhaha Holland kasoo diray $788, iyo laba gab saddex gabdhood oo kala ahaa Caasha, Deeqa iyo Kaltuma, iyakuna Sweden kasoo diray. Intuba waxay doonayeen, ay ka xanuunsadeen dugsiga halkaa ka dhisan, daryada ka dhiba, weliba kinif la-aanta iyo berked la-aanta. Waxaan leenahay iyakuna way mahadsan yihiin saddexdaa gabdhood ee kasoo diray Sweden. Iyagana waan ku daraynaa, sida aad soo dalbateenna waan ku fulinaynaa hadduu Alla yidhaha. Iyakuna way mahadsan yihiin. Waxayna ahaayeen Caasha, Kaltuum iyo Deeqa. Lacagtu waxay ahayd $200 bay ahayd. Gabadhi 100 bay lahayd, labada kale lama 50 bay lahayd. Inuu anoo ka xun iminka gabadhi 100-ka lahayd inay anan magaceeda iminka saxayn, laakiin gabadh baa ii soo gudbisay lacagtana $200 bay ahayd. Saddex gabdhoodna way ku lahaayeen. Gabadhi waxa ay lahayd 100, labada kalena min 50 bay lahayd. Bishii May ee sanadkana way soo direen. Waqtigaa la qadaro weeyaan. Iminkana Allah ka jasaa, iyakuna wayna mahadsan yihiin. Waxba lama qariyo, Deeq waxay ku soo gaadhay insha Allahu meeshii baanu ku qabanaynaa. Intuba gabdhaha Sweden hadday yihiin, kuwa maxay ahayd UK hadday yihiin iyo kuwa Hollandba, wayna mahadsan tihiin dhammaantiin.